Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan na soo gaaraya. Waxaa la sheegayaa gantaal xoogaga Xuutiyiinta ee Yaman ay rideen inuu ka dhacay waddanka Sacuudiga. Haddaba arrintan maxaa laga ogyahay? Ma waxaa dhabowday hanjabaaddii hogaamiyaha Xuutiyiinta uu jeediyey ee ku aadanayd in gobolka Bariga Dhexe uu ololi doono oo ay beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay sii wadaan in ay duqeeyaan waddanka Yaman? Arrintan ma jirta ilaa iyo hadda cid xaqiijisay? Sacuudiga muxuu ka yidhi? Dhanka Israa'iil maxaa laga ogyahay? Macluumaadkaasi oo idil iyo wararka degdegaha iyo qariiradii iyo xogtii ugu dambeysay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa qadar yar kadib.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, inta aanan idiin soo gudbin xogtan faahfaahsan, xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxaa laga digayaa in ay gasho xaalad adag. Arrintan ma ahan arrin cusub. Tanii markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaa laga digayey dagaalkan inuu gobolka ku faafi karo. 2 maalmood ka hor, dowladda waddankaasi ee Turkiga mas-uul u hadlay ayaa waxa uu sheegay suurtagal inay tahay dagaalkan Gaza ka socda, haddii aan xal loo helin, suurtagal inay tahay inuu ku faafo gobolka iyo weliba caalamka. Mas-uulkan waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan. Dignitan waxaa la qaba xitaa Qaramada Midoobay, waxaana cabsi weyn baa jirta oo la xiriirta dagaalkan inay suurtagal tahay inuu faafo. Wax kalena ma aha baa laleeyahay, iyadoo xiisadu ay kasii darayso. Waxaana arrintu ay sii xumaatay oo digniintan la bixinayo la sheegaya inay suurtagal tahay xaaladdu inay kasii darto, kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen in haddii Israa'iil dagaalka dib ay ugu laabato, iyaguna inay bilaabi doonaan weerarada maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo weliba maraakiibta kale ee lagu xiriirinayo Israa'iil. Laakiin taa waxaa ka soo hormaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo amray in Maraykanku ay duqeeyaan waddanka Yaman. Dabcan xaaladda waad la socotaan meesha ay marayso. Xuutiyiintuna waxay bilaabeen ama ay ku jawaabeenba duqaynta maraakiibta Maraykanka, sida markabka USS Harry Truman oo dhowr jeer ay weerareen, sida ay sheegeen Xuutiyiintuna 1300 oo kilomitir ay cayrsadeen ayna ka soo fogeeyeen waddanka Yemen, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Arrintaas waxda gaashaandhigga Maraykanku waa ay beeninaysaa. Sidoo kale Xuutiyiintu weerarkii afraad ayay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo markaana ku hanjabay hadalkii ugu dambeeyey uu jeediyey General Yaxya Sariic inay albaabada isugu dhufan doonaan garoonka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeys ka mida wargeysyada ugu afka dheer aadkan loogu kalsoon yahay, ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil uu ka soo xigtay war sheegaya gantaal Xuutiyiinta ay soo rideen oo dhanka Yemen ka yimid inuu ku dhacay waddanka Sacuudiga. Haddaba aynu tusno warbixintaasi uu qoray wargeyska The Times of Israel. Warkan goor dhawata ayuu soo baxay, waa war degdeg ah. Sida shabakadan ay qorayso, waxaa la sheegayaa gantaalka inuu yahay noociisa gantaalada ee balastiga, waxaana la sheegay muddo yar ka hor in gantaalkaasi uu ku dhacay waddanka Sacuudiga gudihiisa.
Shabakaddan waxay leedahay The Times of Israel, waxaa la aaminsan yahay gantaalkan inuu ku soo socday Israa'iil, wuxuuna ka soo xigtay militariga Israa'iil oo sheegaya in aysan jirin khatar ku aadan in la yeeriyo nidaamka seeriga gantaalada kadiga gudaha Israa'iil, sida warbixintu ay leedahay. The Times of Israel waxay sheegaysaa ilaa iyo hadda inaysan caddayn sababta gantaalka u soo gaari waayey Israa'iil. Macnaha, ma laga hortegay, ma cilad farsamo miyaa, mise sidiisii u dhacay ayaa loola jeedaa? Haddaba haddii aynu eegno qariiradda, halkan waxaa idinkaga muuqanaya qariiradda waddanka Yaman. Dabcan waddanka Sacuudiga qariiradiisa aad bay u ballaaran tahay dhul ahaan, kadibna Jordan baa kusii xigta, kadibna Israa'iil ama dhulalka Falastiiniinta la haysto ayaa kusii xiga. Sidaas ayay arrintaasi ku noqon kartaa arrinta suurtagalka ay tahay gantaalkaasi in uu ka yimid waddanka Yaman, laakiin Sacuudiga uu dulmarayay, Israa'iil uu ku socday. Xilligan oo kale inta badan waa xilliyada Xuutiyiintu ay duqeeyaan Israa'iil. Waa tahay qariirad kale marka aan idin tusno si aad u fahamtid sida arrintan ay u dhici karto, sida khubarada ay sheegayso. Fallaartan guduudka ah waa marka Yaman gantaalka laga rido. Gantaalka waxaa suurtagal ah inuu maro Badda Cas, waxaa kaloo suurtagal ah inuu Sacuudiga maro. Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga oo xaqiijisay warkan. Waxaa laleeyahay suurtagal waxa in la wado baaritaan ku wajahan waxa dhacay. Gantaalkan ma Sacuudiga loogu talagalay, ma Israa'iil baa loogu talagalay? Inta badan dadka arrimahani ka faalloonaya waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah gantaalkan inuu marayay hawada waddanka Sacuudiga, isla markaasna uu ka gudbi lahaa Jordan, sidaasna Israa'iil la doonaya in lagu beegsado. Waxaana loo sababeynayaa sababta Sacuudiga loo dulmareeyey. Xeebaha marka la fiirsho dhanka Badda Cas waxaa taagan maraakiib badan oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu difaaca Israa'iil. Oo sida halkan kaga muuqata, marka la yidhahdo dhanka badda, Badda Cas marka la dulmarayo maraakiib badan baa dabcan taagan. Sacuudiga marka ma jirtaa laleeyahay khatar xilligan Xuutiyiintu ay ku weeraraan, mana jirta ilaa iyo hadda colaad dhex taal. Maxaa yeelay warbaahinta waxaa la xaqiijinayaa in waddamadan Carabta gebi ahaantoodba Maraykanka ay ka diideen in diyaaradahan dagaalka ee ku duqeynaya waddanka Yaman in aan loo adeegsan garoomadooda diyaaradaha, sida waddanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar. Sababta waxay tahay waxaa laga cabsi qabaa Xuutiyiinta oo gaari kara waddamadaasi inay duqeyn karaan. Maxay tahay sababta aan sidaas u leenahay? Haddii aad eegto Israa'iil iyo Yaman 2000 kilomitr ay isku jiraan, laakiin Sacuudiga markaad eegto dhanka kore ilaa iyo Cumaan, Imaaraadka Carabta ku xiga, Qatar baa ku xigta, Baxrayn ilaa Kuwait ilaa Ciraaq, Xuutiyiinta gantaaladooda gaari karaan, gaar ahaan gantaalkan hypersonic-ga ah ee Falastiin 2 oo ay sheegeen inay ku weerareen gudaha Israa'iil. Arrintaa marka sida ka muuqata warbixintan ay qorayso jariiradda The Times of Israel oo warkan aynu ka soo xiganayno, waxaa laleeyahay gantaalka nooca balastiga ah oo laga soo diray Yaman ayaa ku dhacay dalka Sacuudiga. Sida ay sheegayaan eelawareedyo laga helayo waaxda difaaca ee Israa'iil ama wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Warkan waxay ka soo xiganaysaa jariiradani militariga Israa'iil, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta militarigoodu gantaalkan waynu dareennay markii lasoo riday, laakiin markii aynu ka war helnay inuu ku dhacay Sacuudiga ma ayna samayn wax digniin ah, gaar ahaan in la yeeriyo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Sababtaas marka waxaa loo aaneynayaa in Israa'iil aysan u arkin khatar inay jirto, laakiin haddii gantaalkan uu soo gaari lahaa hawada xitaa Jordan ama hawada Israa'iil ama uu kusoo dhowaan lahaaba dhanka Badda Cas, suurtagal waxaa ahaan lahayd baa laleeyahay markaasi gantaalka in laysku dayay in laga hortago, isla markaasna la yeerin lahaa nidaamyadan ka hortaga gantaalada iyo digniin in la bixiyo oo dadka loo digo si ay u galaan goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Warkan waa war cusub, ilaa iyo hadda cid kale oo warkan sheegaysa ma jirto. Dabcan baraha bulshada way jirtaa oo warkan waxaa laga soo wada qaadanayaa jariiradan la yidhaahdo The Times of Israel, waana jaraa'id ka mida jaraa'idka ugu afka dheer Israa'iil. Waxayna sheegaysaa inay kasoo xiganayso waaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Macnaha warkan iskamaysan qorin, laakiin Israa'iil bay kasoo xigatay militarigeeda. Sacuudiga waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah baaritaan in la wado. Maxuutiga ma waxay ugu talagaleen Sacuudiga? Gantaalku ma dul marayay? Sidoo kale xitaa warbaahinta Sacuudiga Goor dhaweyto intaana barnaamijkan ina bilaabin ayaan eegnay, gaar ahaan telefishinka Alcarabiya, wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudiga ee SPA, laakiin waxaa leeyahay baaritaan in la sameynaya ayaa suurtagala. Warkan waa war degdega, wixii ku soo kordhana goordhow barnaamijka qubanaha oo soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban ee warka degdega ah, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biira. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.